Bismillaah. Marka insha Allahu tacaala, haddii uu Ilaahay qadaro, waxaanu dooneynaa inaan markaas muxaadaradeena aanu ku eegno salaada iyo ahamiyadda salaada ay leedahay. Maxaa yeelay salaada waxa weeyaan cibaadada jirka, cibaadada ugu fadliga badan wa. Liibaanta adduunye iyo liibaanta aakhirina waxay ku jirtaa salaadaasoo markaas la ilaaliyo. Sidaas aaweeda markaad fiirisid salaada sharafta ay leedahayna, waxaad ka fahmi kartaa rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalama markii lagu soo waajib yeelaayey, isagoo markaasa yacni samaawaadka todobda samed markaasa yani ka kor asigoo ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad uu kusoo waajibiya. Halka cibaadaadka kale nabiga asigoo halkii joogo yani lagu soo waxyoonaa, laakiin tan rasuulka asigoo samaawaadka la korsiiyey ayaa salaadii lagu soo waajibiya, taasoo aana ka fahmayno qiimaha ay leedahay salaad. Haddaba marka liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro waxay ku jirtaa salaadaas oo la ilaaliyo ayay ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aankiisa kariimka ee munasalka wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta kuwaasoo salaadooda markaasa ku khushuuceen. Ugu dambeynna Ilaahay yacni waa tan uu dhahayo: "Aladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, ulaa'ika hum alwaarithuun." Waa kuwuu markaasa salaadyaalahooda dhooreen, kuwaasa ayaa ah kuwuu markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxal uu siinay. Maxaa la dhaxal siina? Aladiina yarithuuna alfirdows. Kuwuu dhaxlayo waa dadkaasa, waxayna dhaxlayaan yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa welba middo u sareyso, Firdooso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaxal siina. Haddaba marka salaada ahamiyaddaas bay leedahay. Xitaa markaad fiirisid qeymaha salaada ay leedahay, cibaadaadka kale qofka yacni waa laga samayn karaa, laakiin salaada sidaas ma gasho. Iga duko iyo wax la mid ee ma gasho. De xajkoo kale iyo soonkoo kale iyo qofka hadduusan awoodin ama haddii markaas soon lagu lahaayo uu dhinto oo kaleeti, waa kaasoo yacni laga soomayo oo kale, qofka markuu dhinto oo soon lagu lahayo oo kale. Laakiin salaada sidaas ma gasho, lagama tukana. Waa cibaado markaas adiga maan cid kale markaas yacni ay kuu qabi karin. Sidaas aaweeda salaada markaad fiirisid, qofka dhimirkiisa ama maskaxdiisa marba haddii ay joogto kama dhacdo salaad. Mar walbo aad fiirisid qofka, marbo haddii markaasa maskaxdiisa ay joogto, salaada wuu tukana. Hadduu istaag awood waa, fadhiyo ku tukana. Hadduu fadhi awood waa, wuxuu ka tukanaa jiifka. Hadduu awood waayo, qoorqoor. Adig ugu dambeyn wuxuu markaasa ku tukanaa xitaa salaadaasa niyadaasoo ka dareerinaa. Xataa haddii marba qofka yacni maskaxdiisa ay joogto, salaada iyada ah kama dhaceyso. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka ahamiyadda salaada ay leedahay. Sidoo kale salaada iyada waxay leedahay markaad fiirisid yacni xumaanta ama xumaan walboo la sameeyo, qofka inuu ka joogo hadduu rabo, salaadaas ayaa ka jooji karta xumaanta. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar." Salaada waxay reebaysaa qafkiisa, waxay ka reebaysaa faxshiga iyo munkaraadka. Haddii aad aragtid qof salaadiina tukanayo, haddana faxshi yani munkaraadka iyo waxyaalihii foolxumada aan ka leexinayn, haddii aad aragtid, salaadaa iyada ah baa markaas markaad fiirisid uu war ka jira. Salaada wax reebaysa waxaa waa salaada la ilaaliyey arkaanteeda, shuruudooyinkeeda la ilaaliyey. Waa salaada markaas reebaysa xumaanta reebaysa. Sidaas aaweed marka dad badan ayaa waxaa jira xataa waan tukanaa dhahayaan, haddana markaad fiirisid salaadooduba aan jirinbo, oo markaasa yacni salaadii aan shuruudadeeda la ilaalino. Dadka marka dhowr ceen bay u kala baxaan xagga salaad markii loo fiiri. Qaar baa maalmaha ciid iska tugta, qaar baa maalmaha jimcaha iska tugta, qaar baa maqribkii iyo yacni casirkii oo kale iska tugta, cishihii iyo salaada subaxduba aan taabanin salaadaha kale. Dadka sidaasay u kala baxaan. Qaarka kalene maalinta ciidda keliya ba, qaar baa maalinta ciid leeb tugta, qaar baa bisha Ramadaanka lee tugta, xataa maalinta ciid ba aan tukanin. Waxyaalahaas dhanba waxa lis amarma. Salaada waxaa la rabaa taa'im in markaasa la joogtay baa loo baahay. Sidaas aaweeda marka dadka Ilaahay uu yidhi "Aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun" waa dadka salaadii xifdiyeen oo mar walba ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaasa markaad fiirisid, markii laga soo tago towxiidka.
Shay Ilaahay agtiisa loo jeceyl badiyaa ma jiro salaada markii laga soo tago, yacni shahaadateynka. Haddii ay jiro lahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku addoomaysan lahaa yacni malaa'igtiis. Malaa'igta markaad fiirisid, waxay hadda ku mashquulsan yihiin intooda badan salaadaas. Qaar way rukuucsan yihiin, qaar way sujuudsan yihiin, qaar markaas yacni way taagan yihiin. Haddii marka salaada wax ka fadli badan uu jiro lahaa, malaa'igtaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uubu ku addoomaysan lahaa. Marka salaada waxa weeyaan shahaadateynka markii laga soo tago shay ugu fadliga badan. Nabigeeni markii la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Ibnu Mascuud radia allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Mascuud, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayu lacmaali afdal?" Sayidka Muxamedka ahu sala allahu calayhi wasalam, acmaal camashu, yani camalku ugu kheyrka badan oo ugu fadli badan maxaa waa buy Cabdullaahi bnu Mascuud oo nabiga ku weydi. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Alsalaatu calaa waqtiha." Salaada oo waqtigeeda lagu tugto ayaa ugu fadli badan buu yidhi. Camal la qabto waxaa ugu fadli badan salaad oo waqtigeeda lagu tugto. Haddii aan soo ogaa, yani welba waxaa laga wadaa asalaatu calaa waqtiha, meesha mudaaf baa ka go-ne, calaa awali waqtiha, waqtiga awalkiisa laga tugto, taabaa ugu fadli badan buu yiri nabiga sala allahu. Camal walboo la qabto wax ka fadli badan male buu yiri nabiga salaad oo waqtiga awalkiisa laga tukana. Haddaba marka salaada qiimahaasaa leedahay, haddii aan dhahnay xitaa yacni xumaantii iyo wixii dad ka reebaysa, faa'iid intaasaaba kaaga filan wax walba xumaan salaadii haddii ay kaa reeb. Marka salaada waxaa loo baahan yahay ilaalo bay, yani loo baahan yahay shuruudooyinkeeda in la ilaaliyo, arkaanteeda in la ilaaliyo, mubdilaadkeeda in la ilaaliyo. Markaas baa salaadii ay noqonaysaa mid xumaanta reebaysa. Laakiin haddii ay noqoto xadiiskii musii'u salaatihi, qofkii salaadiisa xumeynay, waa xadiis caan ah, waa markaad fiirisid, yacni nabiga baa masjid asigoo ku jiro waxaa yimaaday nin kaasoo salaada ku dheeldheelay, yani waa tugtay, laakiin asigoo tugto haddana wuxuu markaas salaada ka dhigay mid aan la ilaalinin shuruudooyinkeed. Markaasoo nabigu u yimid oo ninkii nabigoo salaamay. Nabigu wuxuu yidhi: "Salli fa innaka lam tusal." Ma aadan tukani, tuko. Salaada aad tuki salaad me sidiiyoo samey. Ninka waa soo laab, sidiiyoo samey, waa soo laab. Ugu dambeyn nabigu wuxuu ku yidhi ninkii: "Rasuulkii Ilaahay, waxaan hadda samaynayo maan wax kale aniga aan ka saymo?" Markaasoo rasuulku wuxuu yidhi: "Wa salaad qaabkan u tuk: kow, takbiir saxero, faataxda aqri, rukuuc ku xasil, intaa ka bacdi rukuucda ka bacdi waxaad sameysaa ictidaal ku xasil." Adiga qaabka salaada lagu tugto ayaa ninkii la tusiyey. Haddaba marka meesha waxaan ka fahmaynaa waa tugtaa oo keli war ma ahe. Tukashada waxaa la iska rabaa in markaasaa la ilaaliyo, yacni shuruudooyinka markaasa salaadaasa ay leedahay in laiska ilaaliyo baa loo baahay. Xadiidkii Xudeyf ibnulyamaan radia allahu canhuma waa lisla ogsiya asigana. Xudeyf baa asigana maalmo maalmaha ka mida wuxuu arkay nin oday ah oo markaasa salaada tugtay oona salaadii ku dheeldheel. So Xudeyf wuxuu yidhi: "Sidaa mayaad weligaa u tuki jirtay?" "Haa." "Inteesan baad sidaan u tukanays?" Ninkii wuxuu yidhi: 40 sano ayaan sidaan u tukanay. Xudeyf wuxuu yidhi, Xudeyf ibnulyamaan radia allahu canhuma: "Low aad sidaan ku dhimi lahayd," buu yidhi Xudeyf, "wallaahi waxaad ku dhimi lahayd," oo yidhi, "diinta Nabi Moxamed diinan ahayn. 40 san mayaa sidaan ku tukanaysaa? Khatar baad ku jirta," buu yidhi, "haddaad sidaan ku dhimi lahayd." Sababtoo ah yacni afka waa ku tukanaa oo ka dhahay maan iyo waxyaalahaas markaasa dadka tukanaya tusaalahooda iska sameynaya mahayne, shuruudadii salaada lagama hanin ninkaa isaga. Sidaa daraaddeeda marka Xudeyf wuxuu yidhi: "Haddaad sidaan ku dhimi laheedubo, diinta Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama diinaan ahayn baad ku dhimi laheed." Xadiiskaas Imaamu Axmed baa soo saaray. Si kastaba ahaatee, marka meesha waxaan ka fahmaynaa waa tukataa oo keli war ma ahe, tukashada shuruudooyinkeeda in la ilaaliyo. Salaadin waab la ogsiyaanbu waxay ka tirsantahay arkaanul islaam bay ka tirsantaha oo islaamka tiirirkiis bayba ka tirsantahay. Xadiiskii buniya alislaamu calaa khamsa: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami salaat. Sidaa daraaddeeda marka tiirir oo salaada, yani tiirir oo tiirirka islaamka ka tirsan wa. Qofka hadduu ka tago salaada, xugun ahaan markii la fiiriya, laba goorba qofkaas dil buu leeyahay. Haddii markaasa marka way kala saaraadaan oo culammada, hadduu markaasa ugu tago inuu diidayo salaad, uu dhahayo yani maba igu waajibo, kaasu waa la dilaa. Haddii la dilina waaba dad kan oo xadiiska uu caddeynayo waaba yani khafka iyo gaalnimo waxaa u dhexeysa salaad. Waa tan markaas xadiiska uu yani uu caddeynayo, waaba kaas, yani kaas gaal waayo markii la dilo.
Xitaa qubuuraha islaamka laguma duuga, wadada islaamka lama marsina. Qofkii yidhaahdo salaad mab igu waajibo, ilaan aayado qur'aan baa fara badan baa salaad yani ka hadleen. Xataa markaad fiirisid qur'aanka dhowr meelo oo markaas fara yani meel fara badan baa qur'aanka yani salaada lagu sheegay. Waxay la mid tahay inuu salaadii beeniyey, yani qur'aankii beeniyey la mid tahay, uuna ku gaalooba, waana la dilaa qofka isaga ah, yani mana la marsanaa, wadada islaamka lama marsana. Laakiin qofkii dhahayo salaad inay igu waajibto waanu ogsanay, balse shaydaan iyo culeys baa i saaranoo halee soo duceeyo kaleeti oo culeys baa i saaran, jaanis yaraa la siinaa oo haddii markaas uu ku tug waayo isagana waa la dilaa. Laakiin kan wax loo dilay waxay tahay xad ahaan baa loo dilay. Sidaas aaweeda marka waddada muslimiinta waa la marsana oo waa la dhaqaa oo la karfamaa oo lagu tukanaa oo la tuugaa oo qubuuraha islaamkana waa lagu tuugaa. Marka ilaahay mashiidiisuu ku jiraa, intaa ka bacdi ilaahay adoora ugu cadaaba, adoora in ugu dhaafa. Laakiin lama goorbu dil buu leeyahay qofka taariku salaad oo salaada aan tukanin. Ayuha alaxiba, marka salaada iyada ah waxaa loo baahanya in laiska ilaaliya. Ilaa nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka salaada tukanayo siduu u nadiif ahaanayo. Nabiga wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi saxaabadu, wuxuu ku yidhi: axad idinka mid ah hadduu gurigiisa hortiisa webi oo ugu yaalo, webigaasa axadkaasa yaqtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat, oo ku quweysanayo maalintiiba shan mar, webigaas hadduu ku quweysanayo 24-ka saac, hal yabqaa min daranihi shay? Oo qofkaas wax wasaq maa korkiis ku haraayo 24-kii saac shan mar hadduu quweysanayo oo gurigiisa hortiisa webi ku yaal? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: laa yabqaa min daranihi shay, wax wasaqay qofkaasa yacni kuma soo haraayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fadalika mathalu salawaati alkhams. Arrintaa waxaa waaye oo sidaas yani ah shanta salaadood ayaa sidaasoo kale ah buu yidhi ilaahay nabiga. Maxaa yeelay yamxu llaahu bihina alkhadaaya, shantaas salaadood sababahooda ilaahay wuxuu ku tiraa yacni gafafyaash buu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tira. Sidaa darteeda marka xadiiskaasina imaam yani Muslimku baa soo saaray oo yani han yidhahdee waa xadiis muttafaq waa xadiiska isaga. Marka si kastuba ahaatee maalinta qiyaamahin sheyga ugu horay oo qofka markaas lala yani la weydiinayo maalinta qiyaamaha waa salaadu. Salaadaas haddii lagu helo mid wanaagsan, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama, ama sheyga ugu horeeyo oo maalinta qiyaamaha addoonka la weydiinayo waxaa waaye salaadaas wey. Salaadaas haddii markaasa yani taam lagu helo, iyada waa la aqbalaa, acmaasha kalena ilaahay waa ka yani waa aqbala. Awalu maa yani ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatu, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadat faqad khaaba wa khasar. Nabigu wuxuu ku tilmaamay qofka maalinta ugu horeeya wax la weydinaa waa salaad. Salaadii haddii ay wanaag ku imaado, qofkaas waa qof liibaanay oona badbaaday. Salaadaas haddii ay fasaad iyo wax la mid ay ku imaado, salaadii haddii ay jaban tahayna, qofka isaga wuu khasaaray wuuna hoog. Faqad khaaba wa khasar, wuuna hoog wuuna khasaar buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasin Tirmidi ayaa soo saaray. Marka si kastuba ahaatee salaadaa iyada ah yani dhibaatooyinkan faraha badan wax lagu bax karaa waxay tahaba salaad. Ilan dhibaatooyinka faraha badan waxa keenaya waxa weeyaan dunuubtoo faraha batay. Dunuubtan waxaa keenaya waxay tahay salaadoo la daciifsan. Ilaan salaadii haddii kor layska saaro oona shuruudooyinkeeda la ilaaliyo, salaadii haddii ay asaxda, Ilaahay noo cadeeyay: ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sidoo kale qofka irsaaqdiisa iyo wax la mida haddii ilaahay ciriir iyo wax la mida uu ku geli, yani oo ilaahay irsaaqda uu ka ciriiriyo, waxyaalaha irsaaqda fududeyn kara waxa weeyaan waxaa ka mid ah salaad. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa'mur ahlaka bisalaati wasdabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuqu. Sidoo kale amni iyo wax la mid ah haddii la rabo, waxaa keeni kara markaad fiirisa salaadaasoo la daa'im. Ilaahay wuxuu leeyahy: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawu zakaat. Marka sidaa daraaddeeda salaadan yani fadaaisheeda ma aha mida anaga halkaa aan kusoo koobi karo.
Laakiin muxaadarada tana halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Inta ka horeysa salaada ha ku dadaalno. Sidoo kale salaada iska tugyaanan u tukano, haddana yani salaadeen ha ahaato mid la ilaalanayo shuruudadeeda iyo arkaanteeda, mubdalaadkeeda, waxyaalahaasna la ilaalanayo. Halkan baana tana kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.